Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni, Laftagareen iyo Qoorqoor oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhana maamulka Damul Jadiid. Culays siyaasadeed oo soo wajahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Laftagareen oo si weyn loogu soo dhaweeyey Garowe, kulamo ka socda magaaladaasi, iyo xiisadda dowlad goboleedyada dowladda federaalk oo meeshii ugu xumeyd gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Siciid Deni, Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhana maamulka Damul Jadiid xilli xaaladdu markan ay isbedelayso. Warkii hore war soo dhaaf, markan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya way sii cakirmaysaa. Koox maamulka Damul Jadiidna waxay markan wajahayaan dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed oo uga imaanaya dowlad goboleedyada qeybta ka ah federaalka Soomaaliya. Xaqiiqooyinka siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid ku qotonta dagaal toos ah oo u muuqda inuu yahay mid lagu majaxaabinayo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, oo loo arko in halis weyn ay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, waxayna markan sameysanayaan isbahaysi weyn oo ay ku ciribtirayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama saddexda nin ee isbahaysanaya mid kastaahi uu rabo inuu helo gabaad siyaasadeed iyo difaac, maadaama dhammaantood ay gabagabo sii marayaan muddada xilhaynta ee dowlad goboleedyadooda. Tani oo mar kale ku muujinaysa dadkii isugu necbaa siyaasadda Soomaaliya oo maanta dantu ay kulmisay una midoobaya rididda Farmaajo. Haddii markii hore aada ogeyd in Siciid Deni iyo Xamadoobe ay la dagaalameen Farmaajo, maanta xaaladdu way ka duwan tahay. Waa Laftagareen, Qoorqoor iyo Siciid Deni oo markan u midoobaya rididda nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddu maalinba dhan ayay jirtaa oo wakhtigu waa uu wareeganayaa. Ugu dambeynna waxa ay sahlay dad isku necbaa siyaasadda Soomaaliya oo danta iyo wakhtigu uu isu keenay. Siciid Cabdulaahi Deni kursigiisa maamulka Puntland ayaa heer gabagaba maraya oo waxa uu dhowaan gelayaa doorasho qof iyo coda. Laftagareen dood ayaa ka taagan muddada xiliintiisa oo dhammaad ah iyo ku-darsigiisa sanadka ah. Wuxuu rabaa gabaad iyo difaac uu ka helo Siciid Deni, maadaama weerar uga imaanayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor isaga qudhiisa bilo kooban ayaa u harsan, balse muddo kororsi ayuu sameysay, lamana ogaa sida ay noqon doonto xaaladda, inkastoo abaabulka ugu xooggan uu ka socda Muqdisho oo la xiriirta in Qoorqoor meesha la laafiyo. Dhanka villada waxaa duro bilaabday hadalheyno waaweyn oo la xiriirta dagaalka dowlad goboleed in daaqadda laga saaro cid walba oo fikiraan kasoo horjeeda nidaamka Damul Jadiid. Laftagareen ayay Villa Soomaaliya calaamadda koowaad ee ku dhufatay, waxayna u aragtaa inuu yahay halbowlaha dowlad goboleedyada. Haddii aan isaga laga bilaabin dagaalkana, ay dowlad goboleedyada kale waxay doonaan sameynayaan, maadaama Laftagareen uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ee muddo kororsi 5 sanaha sameysta oo sanad dheeraada ku darsada muddada xiliintiisa. Nidaamkaas ayaa hadda u muuqda inuu yahay mid ay villada doonayso inay dumiso, waana sababta isu keentay Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisana uga soo horjeedaan Laftagareen iyo Qoorqoor, waxaana kulmisay danta siyaasadeed ayna maciin biday in dadkii siyaasadda isugu necbaa ay maanta aada isu kaashanayaan. Garoowe waxaa ku sugan Laftagareen iyo Siciid Deni, iyadoo maanta beri la filaya in halkaas isna uu gaaro hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya way sii adkaanaysaa. Isbahaysiga la dagaalanka Damul Jadiid ee ay hogaaminayaan Qoorqoor, Siciid Deni iyo sidoo kale Laftagareen wuxuu noqonayaa mid saameyn weyn ku yeelan karaa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi karo caqabad weyn oo siyaasadeed marka loo eego isbahaysiga Siciid Deni uu hogaaminayo oo u muuqda inuu yahay mid ka mug iyo miisaan culus isbahaysigii Midoobay iyo Siciid Deni ay kula jireen nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo hadda u muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo mid ka culays iyo miisaan badan waxyaabihii Farmaajo lagu eedeynayay dowladdiisa. Xaaladda ayaana hadda isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabaha saaray waddadii cagta lagu marsiin lahaa maamulkiisa, waxaana Villa Soomaaliya.
Ay si weyn uga baqdin qabtaa isbahaysigan cusub ee Deni, Laftagareen iyo Qoorqoor ay hogaaminayaan oo looga dhawaaqay oo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa dhowaan socdaal lama filaan ah ku gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo toosha ku siifisay ku dhawaaqista isbahaysigan iyo dagaalka cusub ee dhex mari doona Damul Jadiid iyo dowlad goboleedyada. Weli si cad looma oga isbahaysigan iyo saameynta uu reebi doono, balse falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin inuu yahay mid saameyn ku abuuri kara Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qasbi kara inuu joojiyo dagaalka uu la gelayo dowlad goboleedyada iyo in uu faraha kala baxo nidaamka dowlad goboleedyada oo Damul Jadiid ay dooneyso inay majaxaabiso gebi ahaan. Aragti ahaan waa ay kala duwanaayeen nimankan hadda ku kulmaya Garowe, haddase aragti isku mid ayay ka wada leeyihiin dowladda federaalka oo dhammaantood waxay ku kacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa maamul ee Villa Soomaaliya. Waxayna madaxweyneyaashan kasoo horjeedaan hab siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaa inuu yahay mid iyaga aan la jaanqaadi karin. Sida muuqata, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa burburay saaxiibtinimadii ka dhexeysay tan iyo markii doorashadii 15-kii May ee Deni uu ku tartamay xilka ugu sarreeya Soomaaliya, markaasi uu waayay garabkii uu uga baahnaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo gadaalka toogasho siyaasadeed ku sameeyey, tani oo kala irdheysay nimankii Daarood ee sida weyn ula dagaalamay walaalkood Mareexaan oo beeshaas u dhashay ee Farmaajo. Balse maanta Daarood, Habargidir iyo Digil iyo Mirifle ayaa u mideysan rididda Hawiye, tani oo ku muujinaysaa in Abgaal maamulkooda qilqiil uu ku jiro. Madaxweyne Deni ayaa safar Muqdisho ku tegay fashil kusoo dhamaaday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo heli waayey wax walba oo ku tuhmayey iyo ballanqaadyo horey uu ugu sameeyey. Siciid Deni ayaa rabay in walaalkiis isaga la dhashay shaqo laga siiyo dowladda federaalka, balse Xasan Sheekh Maxamuud taasi muusan fulin. Sidoo kale waxaa lagu booday ee shaqadiin laga eriyey wiiluu dhalay Faroole oo Siciid Deni hoggaan uu ka ahaa, waana milkiilaha Garowe Online, kaas oo isna daaqadda laga tuuray, waana mid kale oo sii kicisay dagaalka. Balse hadda waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu raadsanayo isbahaysi iyo qalqaalo siyaasadeed si dagaal uula galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Siciid Deni ayaa hadda qorsheynaya in uu soo dhaweysto Axmed Qoorqoor Laftagareen, sidaasna ay duufaan siyaasadeed ku kiciyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, tani oo la aaminsan yahay in saameyn weyn ay ku yeelan karto Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan hadda ka hortegin khilaafkii dagaalka siyaasadeed ee uga imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.